Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow.
Dr. Xuseen Maxamed Aadan oo ku magac dheer Baashow oo ah musharaxa golaha wakiilada ee deegaanka Maroodiley ayaa maanta gelgelay deegaanadaasi kadib markay isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan, iyagoo kaga hor imaaday afafka hore ee deegaanada Maroodiley iyo Asxaabitu. Dr. Xuseen ayaa booqashadiisii shanaad ee siyaasadeed ku tagay deegaanada ay ka kooban tahay Maroodiley Ward, isagoo safarkiisa ka bilaabay deegaanka Ceelbeen, isagoo dadweyne ku dhaqan deegaankaasi ugu tagay dawda ay xoolaha ka cabayeen, wuxuuna ka codsaday inay garab istaagaan, codkoodana ay siiyaan, iyagoo u ballanqaaday inay codkooda siin doonaan.
Maadaama aan nahay oo meeshaan ceelka biyaha infuraay, horta khayr line sii wax badan kaansarin waanu soo mareen oo mayna dhulkaan anaga 25 sana kaansara aan Maroodiley ward aan ka dhisayn, aan ka dhisnay, maganala weli ma helin, maganala weli ma helin. Marka waxaan rabaa tolkiyow inaan wiilkaan soo dhaweyna. 25 sana waddadaan dhisayn aan dhisnay, kana shantan sana aan ku fiirina.
Hadda dad ninkaan beriga soo socdo, tuweerkaan dana socdo, as imaaday lacag baa ku kasii fiicnaa beriga dana imaaday. Reer ninkaan soo dhaweeya ila dhisa.
Annaga reer kulli haddaan soo salaanteen, wiilkan Xuseen Baashow hore as nooga imaaday. Kulley horena waa lagu dhisaa, dad badan waa dheheen. Insha Allah haddaas Ilaahay kusoo geli waa lagu dhisaa, insha Allah Ilaahay kusoo geliya leen. Marka soo dhawaaw, dhulkaada kusoo dhawaaw. Meeshaan joogno maanta waa meel baadiye ee waxaan joognaa ceelka Ceelbeen ee tuweerkan hoostiis welina nooga imaaday oo tuweerkan hoostiis isiigadan soo dhex fadhiistay. Waa maalinta ugu horreysa oon aragnay. Marka kusoo dhawaaw dhulkaada, dhulkii rabtana waa dhulkan ceelka Ceelbeedan bashi waa kan, talkaadana waa kan, calafkaadaas qabtaa hood Ilaahay baa iska leh, laakiin talkaada insha Allah waa ku dhisaya dad Ilaahay yidhaah.
Dhanka kale, Dr. Xuseen ayaa si diiran oo milgo leh loogu soo dhoweeyey deegaanka Maroodiley. Shacab faraxsan oo wejiyadooda aad ka dheehan kartay ay ku soo dhoweeyeen ciyaaro dhaqameedka loo yaqaano saarka. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay dadka ku dhaqan deegaanka Maroodiley, iyagoo u ballanqaaday Dr. Xuseen inay dhisi doonaan.
Waxaanu kuugu imaadnay kolley wiilkaana horena waa ugu warqabteen. Annaga marka ergaa aan nahne, waxaan wadanaa wiilkan inay lasoo dhisa, aan nala qaadiin iyo reer Maroodiley. Ilaahay aan barakeeye. Marka talkaayna sharafta badan kaansalaan aan idin keennahay, duqaasha, dhallinyarada, gabdhaha, ama hadda ayaan idin celina.
Haddii aad soo gasho, insha Allah Shacabka oo dhan waxaan jecel lahay inay ugu riyaaqaan waxqabadka xagga dhakhtarnimadaadii, maxaa dhihi jiray, xagga wanaaggaagii, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Inaad nala soo dhawaysiinaan rabnaa. Xuseen, mayla qaadeen? Mayla qaadeen? Khayr Allah isiiya. Wiilkaanaan wadanaa digoodiyaha kulli inaadna dhisaan rabnaa. Wiilkaan ha noola dhisa.
Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa oo walaalahayn aan ka rabnaa gure inay nala siiya wiilkan Xuseen Maxamed Aadan la dhaha oo ka taagan Maroodiley meesha la dhaha. Intii ama ma waxaan dhamaan unagu waa noo wada ciddayn, waxaan kala soocayna ma laha. Walaalahayn waaya. Walaalayaalow, waxaa waaye wixii cusub caalankaa jecel aan dhahay, wixii cusub caalankaa jecel, wixii cusub caalankaa jecel, wixii hore insoo daale waa cusubanaan wadanaa. Imbii kaasarkaan cusuban nala qaada. Manala qaadeen? Manala qaadeen? Manala qaadeen?
Qaraabadii reer Maroodiley, talka walaalahay, waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaa noo dhisaan oo ay si fiican noogu soo dhaweeyaan. Qaraabada noo soo dhaweysay galabta waa mahadsantihiin, sharaf ay leeyihiin ku dhintowgo. Waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan, maxaa yeelay taamka hore wiilkaa waa la reebay. Taamkaan qaraabada reer aabbaha inay rajo noo fiiriso oo wiilkaa noo soo gulis 90% aan ka codsanaynaa.
Oo hadalka yuud ku hadla, Xuseenow ku soo dhawaaw, kuraa ku soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, weji furan ku soo dhawaaw, kalsooni ku soo dhawaaw. Nimaas hadda ka hor aad nin jecel yahay waxaas dhahay oda waa Ilaahay haa lagu dhigaa loox adigoona raad marin iloo hoosta kaasi. Marka waxaa waaye saasaad ku helaysaa, saasaad nagu jirtaa, saasaad nagu soo gashay. Xuseenow, soo dhawaaw.
Walaalkan Xuseen, soo dhawaaw, gacmo furun ku soo dhawaaw, qalbi furun ku soo dhawaaw, niyo furun ku soo dhawaaw. Mid horeysa annaga waxaan maqalnay walaalkan Xuseen waa soo socdaa, noola sheegin, waa kaa hor imaadna, waxaa kaa hor imaadna kartaas, waxaas waa jacayl. Midda kale, Maroodiley waxaan u malaynaa waqti badan hakaansaroon laga soo dooranay. Haddaas Ilaahay ku soo geliyo Xuseenow, haddaas Ilaahay ku soo geliya Maroodiley, waxaan rabnaa wax badan oo badan ay u baahan tahay, wax badan oo buug kugu qornaa jira inaad iska bedeli doonto ood markaad meeshaan ka hadli doonto, haddaas Ilaahay yidhaah manifestogaas Maroodiley la imaan doonto, Ilaahay waa kusoo gelin doonaa, Ilaahay waa kusoo gelinaa. Haddaas Ilaahay aas ku yidhaah wax kasta qalinka ay ku qoran yihiin, manifestogood Maroodiley aas ka qabani doonto inaas meeshaan noogu. Waxaa jirta wax badan, kaansilo badan waxay dhahan intaanaan qabanaynaa, intaanaan qabanaynaa, markay soo galaan waxay qabtaan lama ark. Waxaan rabnaa manifestogaas Maroodiley ka qabani inaas meeshaan noogu didilaacays. Midda horeysa waan rabnaa. Midda kale, dhalinyartan wax badan oo badan oo badan way ku sugayeen. Annaga waxaa waaye yani nin kastaba ninaad la socotaa, haddaas Ilaahay qalinka kuu qor waa gashay.
Horta tolka waad mahadsan yahay, ugu horreysa tolka waad mahadsan yahay. Laakiin saan looga soo baxay, tolka waad mahadsan yahay. Maantaas gadaasheed dagoodiyaha intaan dhamo hadda 5ta bilood saan kuusuu dhiganaya baad wiilkaana ka bedi kibistan Ilaahay aa qorin, ninkiisa Ilaahay u nasiibo oo qaadana maqle. Laakiin waxaa jirta geligdoo kuma kala jeclay faruuliya lama tolka waa isku wada say, tolka waa isku wada say. Meeshaad hadda soo dhawaaw, tolku waad mahadsan yahay, adigana waad mahadsan tahay, soo dhawaaw. Kibistan Ilaahay baxay tolkaas kamid tahay.
Wiilkaan wiilkeenu waa inta imanaysaas kamid yahay, aad iyo aad aan u jecelnahay. Ama kaan mabayaan in lagu firaago dadka u horeeya oo maxaa la dhahaa loo kaabeengaraynaa inaad u horeeya oo dadka iyo kulli saqiiraha iyo community ay bartaan oo ama kaan maxaa la dhahaa xoolo aruuriskiisa iyo xoolo qalkiisa la joogaan la ogin. Ama kaan ninkaana dhuumanaya, ninkaan ma malaynayni, waxaa nin naga jooga maaha. Ilaahay boqorka kursigaa soo geliyo, aad iyo aad aan u jecelnaanay. Insha Allah waana helaa kursiga.